رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا marka ugu horraysa waxaynu mahadnaqaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala madashan qiimaha iyo qaayaha la isugu keenkeenay habeenkan caawa aynu ku jirno, 10kii ugu khayrka badnaa ee Qur-aanka lagu sheegay, walfajri walayaali alcashri. Ilaahaaseen mahadda koowaad oo dhan ugu mahadnaqaynaa innagoo caafimaad qabna halkaa ina keenay. Beryahanba mikrofoonkayaga ayaa la sugayey. Waxaan halkan ka salaamayaa, soo dhoweyn kaliya laaba ku soo dhowaynayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, guddoomiyihii hore komishanka maxeede Rashiid Rayaraac, barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Xildhibaan Cali Qaran, maareeyayaasha maxaheeday kala duwane kadekada iyo wakaaladda biyaha iyo maareeyaha kaydka hamaha shidaalka, dhammaantiin waxyeynta iyo guddoomiyaha garabka maxeeda haweenka ee xusbiga Kulmiye ee heer qaran iyo dadweynaha sharafta leh ee gobolka Saaxil, baada saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa waa habeen weyn, waa habeen taariikhiya, waa habeen gobolka Saaxil u iftiin badan. Inkastoo aanu kaambeynkii bilaamin, halkan waxa uu xusbiga Kulmiye dheer yahay dadka cuqaashii ugu labeenta weyneed gobolka Saaxil ee siyaasadda gobolka Saaxil jaangoynaysay iyo arrimaha baayaha iyo hasaasiga ee gobolka Saaxil ayuu gacanta ku hayaa maanta hortiina taagan. Cid kasta ha iska hadasho, cid kasta ha iska hadasho, sida fookarta ayaa baryahanbana lagu wareegayey. Idaacadda waan ka yar fadhiistay baryahan. War Xamaas muxuu la soo guuxayaabaa lalaa. Xamaas waa yaqaanaa godkiisa, xusbiga Kulmiyana waa yaqaanaa yaalku ka dhufanayo. Waxaan idiin sheegayaa, reer maxaheeday Saaxilow, intii xusbiga Kulmiya uu gobolka Saaxil qabsaday ayuu mahadiyey. Cabashada yaryar ee hoosena gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaa, waanu dhammaysanaynaa, bartay leeday baananu dhigaynaa. Annaga iyo madaxda xusbigana waanu isku haraynaa, insha Allah bilaahi kariim. Waxaan idinkaga tegayaa oo idin xasuusinayaa, maadaama uu kambeynkii inoo badan inoo dambeeyo, xusbiga maalmaha badanna aanu hadli doonno, minilaa daraf minilaa darafna aanu ka kaambeyn garayn doonno haddii Ilaahay idmo. Ballanteenna waxaan idinkaga tegayaa halkii yarayda aan kaga dhufan jiray ayaan idinka istaaraya, idinka dhufayaa. Dayax baan mar wal ayaan mar labaad idiin matelayaa. Haa, waxaan idin leeyahay walaalayaal, haynoo warwarina, hana baqina, waynu guulaysanaynaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddii sheekhaan kaga jeediyey ayaan cumaamadda saaray mar labaad. Waanu guulaysanayaa. Barbarkay ka baxdaana waa bakayle qaleen, sidaasaanay ku tegaysaa. Waxaan idinkaga tegayaa inu idinku xasuusinayaa, dadkoo dhammi waa Kulmiye, annagu Kulmiyaanu nahay, idinku Kulmiyaa tihiin, kulligee Kulmiyaynu nahay. Waan idinku celinayaa mar labaad, dadkoo dhammi waa Kulmiye, annagu Kulmiyaanu nahay.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan wafdida inoo timi iyo dadweynaha wafdida inoo timi, xafladda ka soo qaybgalayaasha, madaxda gobolka, heer degme iyo heer gobolba, dhammaan magac la soobi koobi maayo. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa horta mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, iskugu keenay nabadgelyada, barwaaqada iyo xafladda qiimaha iyo qaayaha badan. Gaar ahaan waxaan aad u soo dhoweynayaa haweenka xusbiga Kulmiye. Goob kastoo aynu iskugu nimaadnana sidaa u soo camira markaynu iskugu nimaadno xafladaha Kulmiye. Intaa markan ka gudbo, dee horta dadka wixii aan gocondhada, wixii aan gocondho ahayn waa Kulmiye.
Wixaan gocandho ahayn, gocandhada waa la yaqaano, waa qodax dadka qaniinta, waa qodax dadka qaniinta. Wixii aan gocandho ahayn dee waa Kulmiye. Ha werwerina heer Kulmiye haddaad tihiin, madax iyo mijaba waa Kulmiye dadku, waana garab taagannahay mar kastaba, mar kasta oo ay doorasha timaadaba waa idin garab taaganahay. Kulmiyaannu nahay, waa Kulmiye kulligeen. Soo Kulmiye ma nihin? Kulmiye, Kulmiyaynu isku ognahay. Saasaa inoo dardaarana, waan soo gaabinayaa, saasaynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.